Wafdigan uu horkacaya wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa qayb ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada booliska AMISOM iyo saraakiil kale oo ka mid yahay taliya xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Kornel Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi. Waxaana wafdigan garoonka kusoo dhoweeyay saraakiisha ciidamada AMISOM. Ujeedka xubnaha wafdigan ay kusoo gaareen magaalada Beledweyne ayaa salka ku haysay sidii ay xaragga uga jari lahaayeen saldhig booliis oo ay ka shaqayn doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka, kaas oo ay dhowaan ciidamada AMISOM boolis ay ka hirgeliyeen dhismihiisa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Munaasabadda daafurka saldhigga cusub ee booliska airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo lagu qabtay isla gudaha saldhigga waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada AMISOM iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Muuse Salaad Weliye, abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba xidigle Axmed Cusmaan oo ah taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliska airportka Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne iyo saraakiil kale iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow oo ugu horreyn munaasabadda daafurka saldhiggan hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen helitaanka saldhig nuucan oo kale ah oo ka qayb qaato sugidda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne ammaankiisa.
Maalin muxuu ahaa ii sheeg sharaf li waaya in saldhiggan wax badana loo baahnaay oo maaragtay airportka laga furo. Waan u baahneen, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu biidnillahi alkariim.
Kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Kornel Cali Cabdi Mahadal Cali Dhuux, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in mar walba ciidamada boolisku ay ka warhayaan xogta iyo sugidda ammaanka airportka Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, una mahad celiyey ciidamada AMISOM ee gacanta ku haya ammaanka garoonka. Waxaana uu sheegay taliyaha Cali Dhuux in laga bilaabo maanta garoonka uu leeyahay ciidamo boolis ah iyo weliba, islamarkaana tilmaamin arrintan ay wax badan ay ka bedeli doonto sugidda ammaanka airportka.
Ciidanka AMISOM ee sector 4 ama boliis ha ahaado ama military ahaado, waxaa ku soo saa'iday kaalin ay u baahnaayeen naftooda. Halkani waa garoon airport ah. Muxuu ahaa, qof kasta oo muwaadin oo dalka u dhashay ama qof kasta oo bini aadana oo caalamka ka tirsanaa ka soo dega oo ka dhoofa. Marka booliisku inuu la socdo xaaladda airportka, qaybtiisiina ay ka dhex muuqato, waa loo baahnaa. Marka ciidamada aan 100% u mahadayno ee AMISOM ee halkan ka shaqayn jiray, ee ammaanka garoonkan sida taxadarka badan leh uga shaqayn jiray, sida taxadarka badan leh uga shaqayn jirayna, ayagana waxaan leenahay waxaan ku soo saa'idinay laga bilaabo haddaan taliskii booliiska nahay, annagoo kaalin ku lahayn markii horeetaba baaris ah, waxaan ku soo saa'idinay ciidan boliisa oo saldhig ku leh oo maanta saldhiggiisii halkan laga daahfuraayo oo idila shaqayn doona, oo askari kasta oo AMISOM oo booliiska halkan ka shaqaynaya ag taagan.
Taliyaha ciidamada booliska AMISOM Genaraal Augustine ayaa tilmaamay in AMISOM ay ka go-an tahay garab istaagga ciidamada booliska Soomaaliyeed, dardaarna u jeediyey ciidamada booliska ee maamulaya xarunta maanta xeragga laga jaray.
For my young gallant police officers that we are trying to mentor, this is a facility meant for you. We have done our bits. 31 years ago, I was like you. Now I am AMISOM Police Commissioner. Our country went through war. You also, as you are sitting here, it's a memorable day for
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo ku hadlaya afka maamulka Hirshabelle islamarkaana xeragga ka jaray xaruntan cusub ee laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, ayaa tilmaamay in tan ay qayb ka tahay himilooyinka ay hiigsanaysay Hirshabelle, una mahad celiyey cid kasta ee gacan ka geysatay dhismaha saldhigani.
Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay ka Hirshabelle ahaan iyo guud ahaan bulshada ku nool guud ahaan Hirshabelle in maanta ay suurto gasho saldhiggan oo laga dhisay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waayo waxaan ognahay inta badan eelaboorada caalamiga ah inay muhiim u tahay si amniga dadka duulaya, dadka soo degaya loo xaqiijiyo in saldhigyo ay lahaadaan eelaboorada. Taasna waa himilo kamid ah himilooyinka Hirshabelle oo maanta suurto gashay, gaar ahaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee booliska Hirshabelle. Waxaa mahad ballaaran leh cid alla ciddii kasoo qayb qaadatay in saldhiggan la hirgeliyo.
Oo ay ugu horeeyaan AMISOM qaybteeda booliiska.
Intaasi kadib ayaa wasiirka amniga Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre iyo taliyaha ciidamada booliska AMISOM si wadajira waxay xaragga uga jareen xarunta cusub ee ciidamada booliska ay ku shaqayn doonaan ee laga hirgeliyay ariboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyagana halkaasi ku kala saxiixday dukumeentiyada lagu wareejinaya saldhigga oo ay dhiseen ciidamada AMISOM boolis. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.